Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada Oodweyne iskuulkiisa wuu xidhmay, wuu xidhmay, laba nin baana xidhay.
Iskuulku wuu xidhmayaa. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland baa halkan farriin uga diraya. Dameeshan way xidhmaysaaye, mariyahay reer Oodweyne iskaga xaraysan doona dugsigii sare secondary Oodweyne wuu xidhmayaa.
Waan Oodweyne maalinba faynuuska yaroo baxaya wuu ka baktiyayaa. Ree Oodweyne, idinkana waxaad kula talinayaa dugsigii sare u xidhmayaa.
Waa banaanbax salmi oo isaaka isugu yimaadeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ee Madaxdiin Secondary School, kaasoo ay kaga cabanayeen maamulka dugsiga sare iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanay ardaydu sheegeen in xiisadaha iskuulka ay qeybi ka maqan tahay iyo weliba macallimiintii xiisadahaasi u dhigi lahayd. Waxaana ardaydii kala duwaneed halkaasi banaanbaxa ka dhigayo Saab TV la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa cabashada iskuulka sare, kaasoo ku saabsan xiisada la'aan iyo nidaamkii iskuulka, nidaam iskuul u ekayn. Sidoo kale waxaa jirta wasaaradda waxbarashada xafiiskeedana imika hor taagannahay. Guddoomiyaha iyo markaan soo marnay halkaasaan nidhi cabashadaan gudbinaynaa, waan u nimi halkaas. Markayna arkeen bay meesha xidheen. Midda kale waxaa jirta cabashaan soo marinay maamulaha, soo marinay guddoomiyaha, soo martay, waxba ka qaban waayeen. Bari saabkaan tagnay, waxba ka qaban waayey. Markaa taasaa nugu kaliftay inaanu nimaadno saxaafadda oo aanu u sheegnaa dadka dadweynaha Oodweyne in iskuulkii sare saa ku xidhmayo haddaan waxba laga qaban. Mid kalea jirta, marka awal waxaynu ka caban jirnay wadda la'aan iyo caafimaad iyo waxyaabo kale ka caban jirnay. Waan Oodweyne maalinba faynuuska yaroo baxaya wuu ka baktiyayaa. Ree Oodweyne, idinkana waxaad kula talinayaa dugsigii sare u xidhmayaa, sidaa uga tashan lahaydeen aad carruurtiina iyo mustaqbalkiina aa u maarayn lahaydeen, taas ku darsada tirada.
Anigu waxaan arday dhigtay dugsiga sare form four baan anagu. Ilaa maalintanu ka baxaynay fasalka saddexaad, form three u gudbaynay, yaa nugu dambeysay macalinkii chemistryga. Geography waa saas kale, waa la mid. Wax kalena ma hadda waa duruuf haysta wasaaradda xagga maamulka haystan. War saddexdii bilood dambeeyay waan la hadlaynay maamulaha iyo baalka iyo guddoomiyaha. Iskuulkaan kula hadalnay oo xafiiskaan kula hadalnay. Markii nugu dambeysay waxaan kula hadalnay gobolkaan kula hadalnay. Go'aankii nugu dambeysay nagu yidhahdeen waxa wuxuu yidhi sabteeda, sabteedo sabtaa nagu sugi buu yidhi. Dee sabtiina 4 dood ba kasoo wareeganaya. Maanta kilifka nagu kalifto taa waa hadalka hadallada yara been ururka naga daba sheegay inta dhaha waxbaan qabana waa ninkan haddana sida ciyaalkan soo sabayaan. Waxaan leenahay nin wasaaradda waxbarashada ka codsan, weli wasiirka wasiir toornan, wasiir, meeshan duruuf aad iyo aad xun baa ka jirtan.
Iskuulkii Oodweyne wuu xidhmay. Guddoomiyahan doonayna laga bedelayo maamulaha. Badhasaabka waanu tagnay, guddoomiyaha waanu tagnay. Wuxuu nagu yidhi markaan ku nidhi macalin chemistry, macalin biology, waxaan rabnaa geography, wuxuu yidhi xaggaan ka doonaa? Kii nagu odhanaan ma isagaa gobolka mas'uulka, ninkii waxaa odhan lahaa maaha. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada Oodweyne iskuulkiisa wuu xidhmay, wuu xidhmay, laba nin baana xidhay.
Halkan waxaa ku mudaharaadaysa ardaydii dugsiga sare ee secondary school Oodweyne. Waxaana ka mudaharaadaysa waa xiisada la'aan iyo maamul xumo ay kow yihiin guddoomiyaha iyo maamulaha dugsiga sare ee gobolka. Ardaydu xiisada la'aan bay ka cabanaysaa, xiisad ma jiraan, iskuulku wuu xidhmayaa. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland baa halkan farriin uga diraya. Dameeshan way xidhmaysaaye, mariyahay reer Oodweyne iskaga xaraysan doona dugsigii sare secondary Oodweyne wuu xidhmayaa. Macallimiin ma joogto, guddoomiyuhuna kaba daranba, guddoomiyuna maba jiraba. Horta wax guddoomiye la yidhaah maba jiraanba.
Geesta kale wuxuu telefishinka caalamiga Saab la xidhiidhay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, annagoo wax ka weydiinay cabashada ardaydaasi guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac Cabdilaahi.
Haddii aan ka jawaabo su-aasha, waxa weeyaan horta marka ay meel ay hawli ka socoto, kolley ma waayeyso dhaliil iyo dee ama mararka qaarkood ay dhibaatooyin la soo darsaan. Laakiin cabashadaa ay saaka ardaydu muujisay xafiiska hortiisa markaan soo shaqo tegay anoo taagan ayaa igu soo maray. Waxalla waxay ii sheegeen iyagoo in jirinba inay dhaafeen. Cabashadooduna sida aan ka dareemay waxay u muuqatay dee mid waxbarashadooda la xidhiidha. Marka ay tahay mid waxbarashada la xidhiidhana, kolley waxaa ku qurux badan tahay inaan la dhaafinin wax waliba heerka uu taagan yahay ama uu markaa joogo. Cabashada labada macallin ay sheegayaan, macallin ka mid ahoo ah macallin juqraafiga u dhigi jiray oo macallin dawliya oo mushahar qaata oo gunaysan oo magaalada jooga, waxa weeyaan markii uu soo shaqo tegi waayey, mushaharkiina waan ka joojiyey, beddelkiisiina waxaan maamulaha amar ku siiyey inuu keeno macallinkii buuxin lahaa maadadaa u buuxin lahaa. Shalay warbixinta aan ka hayay dugsigu waxay ahayd mid iska caadiya oo ardaydu caadi u dhiganaysay. Wax soo jiitamay Oo dee kacdoonka ilaa halkan imika aynu arkayna gaadhsiiyeyna, dee aniga haddii ilamay muuqan ka guddoomiye ahaan wax cabasho ah oo macalimiinta macallinkaa dhaafsan iyadana may jirin. Macallinkaasina dee sifihii sharciga ahaa waanu ka marray wasaaradda waxbarasho ahaan, gobol ahaan mushaharkii waanu ka joojinay. Isagana dee sidii tallaabo loogu qaadi lahaa ayuun baanu falowgeeda gelaynaa. Maadadaha ka maqana in sida ugu dhaqsaha badan in loo soo buuxiyo ayaanu ku tala jiraa haddii la idhaah. Macallinkuna waxa weeyaan dee duruuf meel kasta taagan weeyaan, oo mararka qaarkood maado keliya laga cabanayaa, iskuulka gebigiisaba wuxuu dhici karta inuu u xidhmi karo dee macallimiin la-aan. Laakiin annaga dadaal nagu yari ma jiro, cabashadoodana mar kasta inaanu ka jawaabno diyaar baanu u nahay.
Waa Maxamed Axmed Cawi Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.